Salaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Maanta waxaan sharaxi doonaa season 2 Alice in the Border.
Aad ayuuna ula yaabay markuu arkay asiga oo nool, waayo Aguni naftiisii ayuu u horay xalqadii xeebta ee season 1 si uu badbaadiyey dadka. Islamarkaana Aguni ayaa u sheegay Arusi inuusan doonaynin inuu sii noolaado, balse uu rabo inuu dilo hogaamiyada ciyaarta una fududeeyo dadka noloshooda. Dhinac kale, Arusi aad ayuu ugu faraxsan yahay soo noqoshada Aguni, balse Arusi waxa uu rabaa in uu raadiyo Usaki, laakiin Aguni ayaa u sheegay ciyaarta inay ku habboon tahay qof asaga oo kale oo rajo aanan ka qabin inuu sii noolaado. Dabeed Aguni Arusi waxa uu ku wargeliyey inuu la Midoobay gabadhani uu la kulmay, waana Akan. Sidoo kale Akan waa gabar naafa ah oo aanan lahayn qaybta hoose ee mid ka mid ah lugaheeda. Muuqaalka ayaana markaa dibna lagu celinaya nolosha Akan, waxaana ku aragnaa iyada iyo asxaabteeda oo ku jira dugsiga sare. Akanna waa gabar aad u qurux badan oo soo jiidasho leh, quruxdeeda awgeedna wiilal badan ayaa jecel, raacdeen ayayna ku hayaan. Islamarkaana Akan iyo saaxiibadeeda iyaga oo kasoo baxaya dugsiga ayaana aragnaa, waxayna mar qura maqleen wax aad u weyn oo dhabaaq laga naxo ah. Si lama filaan ah Akan waxay isku aragtay iyada oo ku sugan garoonka kubadda cagta oo aad u weyn. Fariin ogeysiisa ayaana kasoo muuqday shaashada moobeelkeeda, kuna wargelisay inay ciyaarta bilaabanayso. Waxaana la siiyey shuruucda ciyaarta. Ciyaartan waxaa loogu magacaabaa dhimashada karkarka, halkan oo ay tahay in ay ka baxsaan ka hor inta aanan garoonka la duminin si ay usii noolaadaan. Muddo kadibna dhulkii waxa uu bilaabay in uu gariiro. Akana waxay si deg dega ugu soo ordaysaa dhinaca looga baxo garoonkani. Waxyar kadibna dhulkii ayaa bilaabay inuu kala go'go'o, waxaana kasoo baxay biyo aad u badan oo karkar ah. Dadkoo idil ayuuna isla markiiba jaruub ka dhigay isagoo laynaya. Laakiin Akaan si una ayay u maareysay nolosheeda, balse nasiib xumo waxay isku aragtay dhismahani oo lugteeda kaga dumay. In cabaar oo taah iyo ooyin ah waxay awooday inay hesho ul iyada oo kaalmaysanaysa, waxa ayna usoo baxday banaanka. Dabeedna waxa ay timid isbitaalka, dhakhtarkaana ayayna caawimaad weydiisatay. Nasiib xumona dhakhtarkaani ayaa u sheegay lugteeda inay si xun u burbursan tahay, uuna ka jaraya si usii noolaato, balse wuxuu usoo bandhigay shuruud ah in uu daaweyn doono haddii ay u ogolaato inuu la seexdo. Akaan iyadoo aanan haysan doorasho kalena waxay aqbashay soo jeedintiisa. Dhan kale Aguni wuxuu dib u xasuustay Halter saaxiibkiisii hore, wuxuuna u malaynayaa in uu la sheekeysanayo isagoo u isticmaalaya ereya xanaf leh. Waxa uuna ku eedeeyey in uu dil dad badan oo aan waxba galabsan. Agunin hadda waxa uu rabaa in uu dhinto isaga oo isdilaya. Subaxdii xigtana Aruus markii uu soo kacay waxa uu arkay Akaan oo dharka iska bedelaysa, hadallo ayayna isdhaafsadeen. Akaanna waxay isku dayday inay ku qabsatay Aruusu ihi ihi, laakiin Aruus waa uu fahmi waayey, waa uuna soo rixay. Islamarkiina Aguni ayaa halkan yimid, Akaana dib ayay u laabatay. Sidoo kale Aruus waxa uu rabaa in uu raadiyo Usaki, balse Aguni ayaa ka diiday inuu keligii uu baxo, waxa uuna kula taliyey in ay wada joogaan xulafana ay noqdaan, waayo boqorka toogashada ayaa soo weerari karo. Keenta ayayna gudaha usoo galeen iyaga oo socdaalkooda ku jira. Aguni ayaana xusay xirfadlayaasha ciyaarta in ay leeyihiin taraag lagu soo dabagalo si loo helo loona soo afjaro ciyaartana u dheeraato. Ugu dambeyna saddexdoodii buurtaani ayay yimaadeen. Aguni ayaana bilaabay inuu raadiyo meel ku habboon ee degaan, halkaani ayayna baroosin dhigteen, iyada oo Aguni uu gudagalay inuu qalab uu ku xiro kaasi uu weysiin doono markii uu King Sbader uu yimaado. Habeennimadiina Arusi ayaa loo dhiibay waardiyaha si uu kuwa kale u nasiyo. Nasiib xumana hurdo ayaa qabatay Aruusu, boqorkii toogashada ayaana yimid isaga oo qori kusoo taagay, waxa uuna rabaa inuu dilo, balse intuusan dilin Akaan ayaa kasoo gaartay iyada oo bamqiiqaysa ku tuurtay si u mashquulisa boqorka toogashada. Sidoo kale Aguni oo fursadani ka faaideysanaya dhowr xabadood ayuu ku dhuftay King Sbasa, balse waxaanu aragnaa in uu xiran yahay jaakada aan xabada karin, wax saameyna kuma aysan yeelin, isaga oo bilaabay inuu rasaas ooda kaga qaado. Dhan kale Aruusi waxay isku dayay inuu togto boqorka toogashada, balse mar qura ayuu ka war helay bam gacmeed, taasoo ku qasabtay inuu ku boodo webiga si uu naftiisa u badbaadiyo. Sidoo kale Aguni ayaa soo horay, waxa uuna lumiyey dheelitirkiisa, taasoo keentay inuu madaxa uu ka dhaawacmo. Ugu dambeynna waa uu miirbeelay. Boqorka toogashadana waa uu soo baxay. Akaana waxay ku guulaysatay inay isqariso inta uu ka baxayo boqorka toogashada. Subaxdii xigtana biyihii webiga sidii ay u wadeen Aruus waxa ay keeneen goob kale, halkaana waxa uu bilaabay inuu ka baadigoobay Usaki, laakiin waa uu ku guuldareystay inuu ciyab u helo. Dhan kale waxaa halkaani ku aragnaa dhammaan ciyaartooyda inay ku sugan yihiin. Aanan raadin ayay ku jirtaa iyada oo isticmaalaysa jihey si ay halkaani uga baxdo. Sidoo kale kuwana fiisaha nolosha ayay sii jaranaysaa iyada oo ciyaaraysa ciyaartaani. Sidoo kale Usaki gurigani ayay cunto ka raadinaysaa, cunug yar ayayna aragtay kaasoo waalidkiisa ay dhinteen. Cunto kadibna wuxuu usoo kaxeeyey goobta ciyaarta, balse cunugani ma rabo inuu ciyaarta uu ka qayb galo. Usaki ayaana ku qanacsay ciyaartaani ayayna wada yimaadeen. Sidoo kale ka qaybgalayaasha kale waxa ay bilaabeen Usaki inay ku eedeeyaan inay Keentay ciyaarta, balse waxaa la yaab leh Aruuso oo raadinaya Usaki ayaa yimid si uu ciyaaro isla ciyaartani. Aad ayuuna u farxay markii uu arkay Usaki oo halkaani joogta. Labadana laabta ay isgeliyeen, waxayna ku faraxsan yihiin inay mar kale is arkaan. Sida ugu dhaqsiyaha badana ciyaarta ayaa bilaamaysa. Ciyaartana waxaa lagu magacaabaa Checkmate, waxaana la ogeysiinaya in ciyaarta ay ku jiraan laba kooxood oo kala ah kooxda boqorada iyo kooxda Challenger, waxaana tahay labada kooxood inay ku tartamaan midba midka kale. Afarta xubno ee kooxda boqoradana waxay isku barayaan shaashadani, halka kooxda Challengerna ay ka kooban yihiin 16 xubnood, cunug yar ayaana ku jira. Waxaana lagu wargeliyay dhammaan xubnaha dhabarka in ay ku yeelan doonaan badham. Kooxda Challengerna waa buluug, kooxda Queenna waa mid casaan ah. Xubin kasta oo kooxdana waxaa loogu wareejin doonaa kooxda kasoo horjeeda haddii uu badhankiisa u ruuxo ciyaartooyda kooxda kale. Kooxda xubnaha ugu badan haysata ayaana ciyaarta ku guuleysan doonta. Xubnaha kooxda laga badiyin dhammaantood waa la wada dili doonaa. Dabeedna xubnaha kooxda boqoradu ayaa si firfircooniya u ciyaaraya, waxayna bilaabeen inay weeraraan ciyaartooyda Challenger iyaga oo riixaya badhankooda uuna wareejinaya kooxdooda. Kooxda Challengerna waxay bilowday in ay lumiyaan xubnahooda. Ilaa iyo dhammaadkii wareegii lixaad, kooxda Challenger waxaa kasoo haray saddex xubnood oo keliya: Arusu, Usaki iyo cunug yar. Dhan kale, boqoradu waxay u muuqataa inay xiiseynaysa Arusu ayna rabto si ay u geyso kooxdeeda si u eefiso rabitaankeedana. Xubnaha kooxdeedu waxay bilaabeen inay raadsadaan Arusu. Kuwiina markay usoo dhawaatay Arusu si u raaxday badhankiisa, Usaki ayaa usoo gurmatay oona badbaadisay, iyada oo keliya 3 daqiiqo ay ka harsan tahay wareegga ugu dambeeya. Usakina aad ayaa loo garaacayaa intii ay ku guda jirta dagaalka iyada iyo boqorada u dhexeeya. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay maamushay Usaki inay halkan ay ka baxsato, laakiin boqorada ayaa diiday inay halkan ay ka baxsato, waa ayna soo dabagashay. Boqoradan waxay doonaysaa Usaki in ay dhimato inta lagu guda jiro daqiiqadaha ugu dambeeya ee ciyaartana. Usaki ayaana samaysay dadaal lagu qancinaya ciyaartooyda, iyada oo uu sheegaysa haddii ay adeecaan ee damaanad qaadi doonta ammaankooda, sidoo kalena ay awoodi doonaan inay dib ugu laabtaan adduunka dhabta ah. Hadaladii Usaki ayaan dhammaantood qalbiga kawada taabtay, waxayna bilaabeen inay u yimaadaan kooxdeeda. Dhan kale, boqoradu waxay hogaaminaysaa xubnaha hadda u haray si ay usoo qabtaan Arusu. Usakina si ay ugu reebto ciyaartooyda boqorada, dhunta gaaskani ayay ku furtay. Arusuna waxa uu awooday inuu baxsado. Si kastaba haatee, kooxda boqorada ayaa awooday intii hartay in ay hareereeyeen Arusu, taasoo keentay Arusu inuu kasoo boodo birtaani. Inta lagu guda jiray 30-ka ilbiriqsi ee wareegga, Usaki iyo Arusu waxay awoodeen in ciyaartooy badani ay keenaan kooxdooda. Wareeggii ugu dambeeyna ciyaarta ayay ku guuleysteen, iyada oo boqorada keligeedii ay kasoo hartay kooxdeeda. Ka horna intaana la dilin boqorada sida uu qabo sharciga ciyaarta, Arusu ayaana su-aal ka keenay ku guuleysiga dhammaan ciyaaraha kaarka, ma waxay dib ugu celin doontaa adduunka dhabta ah? Laakiin halkii jawaab laga siin lahaa su-aashiisa, boqoradu waxay usoo jeedisay inuu dhammaysto ciyaaraha oo dhan uuna heli doono jawaabta saxda ah. Muuqaalka soo socdana, Usaki iyo Arusu waxay yimaadeen burburka dhismo weyn uu burburiyey biyaha kulul, waxayna go'aansadeen inay waqti ay ku qaataan halkaani. Sidoo kalena isku soo dhawaashahoodii waxa uu sababi gaaray in ay isdhunkadaan, dareenkoodana waa uu sii qurux badnaaday markay arkeen maroodi hareerahooda jooga. Islamarkaana goobta waxay u wareegaysaa Aana iyada oo ku jirta meel keen ah, waxayna eegaysaa deero dhimatay, iyada oo dib u xasuusanaysa wixii soo maray markii ahayd dembi baare, iyada oo garoosatana deeradani in ay bixisay dadaal buuxa si ay usii noolaato. Sidoo kale Aana waxay go'aansatay inaysan ka tegin hal dhagax iyo rajo yar ee dib ugu noqon karto adduunka dhabta ah. Dhan kale, kuna waxay timid isbitaal halkan oo hooyada la dhigay markii ugu dambeysay. Dabeedna markii hareeraheedii eegtay, waxa ay ka heshay sawirka hooyadeed. Muuqaalka ayaana markaana u wareegaya Kinshasa, waxaana la tusaya in uu diyaar uu yahay inuu ciyaaro ciyaartaani, waxaana lagu dhex qabanayaa maxkamad. Dhammaan ka qaybgalayaasha kale iyo Kinshasa waxaa loo qoondeeyey waqti, iyaga oo haysta taableed u gaar ah. Ka qaybgale kastana waxa uu haystaa 3 daqiiqo si uu u doorto nambar kasta oo u dhexeeya 0 ilaa iyo 100. Dhammaan tirooyinka la doortana waxaa lagu dhufan doonaa 0.8. Qofkii jawaabtiisa ee ugu dhowdahay ayaana ku guuleysan doona wareegga. Ciyaaryahankii aanan helin jawaabta saxdana waxa uu lumin doonaa wareegani dhibic. Haddii uu ciyaaryahankana uu gaaro 10 diidmo, waxaa laga saari doonaa ciyaarta. Islamarkaana ciyaartooyda ayaa bilaabmatay in la tirtiro, waxaana lagu shubayaa xaddi aad u badan oo sulfuric acid ah dushooda. Ciyaarta ayaana usoo dhawaatay wareeggii ugu dambeeyey. Kelina Kinshasa iyo Cruzo ayaa soo haray. Ka hor dhammaadka wareegga labaad ee ugu dambeeyay, Cruzo waxa uu weydiiyey Kinshasa su-aal ah: yaa badbaadin lahayd dadka taajiriinta iyo kuwa saboolka ah xaalad emergency, adigoo dhakhtar adduunka dhabta ka ah? Islamarkaana Kinshasa waxa uu xasuustay qof taajira in uu siiyey lacag aad u badan si u badbaadiyo cunugiisa, isaga oo dilaya cunug maskiin ah. Dabeedna Kinshasa ayaa doortay nambarka 100aad isagoo Cruzo u sheegaya. Cruzona waa uu naxay markii uu arkay, waxa uuna awooday inuu doorto nambar uu ku guuleysan karo. Balse Cruzo waxaa soo jiidatay Kinshasa habka uu u arko adduunkan, isaga oo go'aansaday inuu badbaadiyo, waxa uuna doortay nambarka 0 isaga oo lumanaya wareegani. Hadda labada ciyaaryahan waxa ay leeyihiin -9, waana fursadii ugu dambeysay ay ku xaqiijinayaan dhibic ay noloshooda ku badbaadinayaan. Dabeedna Kinshasa ayaa mar kale doortay nambarka 100aad ee wareegga ugu dambeeya, isaga oo tusinaya Cruzo, taasoo ka dhigaysa Cruzo inuu go'aamiyay ciyaarta, wax walbana gacantiisa ayay ku jiraan inuu kala doorto asaga noloshiisa iyo nolosha Kinshasa. Islamarkaana Cruzo waxa uu xasuustay kulankii uu la yeeshtay Makoko seasonkii hore, wuxuuna weydiiyey sababtay u dooratay inay nafteedii hurto. Dabeedna Makoko ayaa u sheegtay hadal uu aad u Ula yaabay in ay sidaani ay u samaysay inay raacaysa fikradeeda aynan u ogolaanayn in qofna ciyaartani geeri u horseedo. Waxaana kaloo xusay qalbiga bini'aadanka inuu yahay shay cajiibna, mana rabto qofna in ay ku disho ciyaartani. Ereyada Makoka ayaana qalbiga ka taabtay Kuruzuna waxa uu gartay inuusan garanayn qiimaha dhabta ee nolosha bini'aadanka. Fikir kadibna Kurusu waxa uu doortay nambarka 0, waxa uuna ka dhigay Kinshasa ku guuleystaha wareegga ugu dambeeya. Islamarkaana Kinshasa ayaa weydiiyey sababta Kurusu uu sidaan u sameeyey. Kurusu ayaana u sheegay inuu u sameeyey si uu u raacay fikradiisa markii ugu horreysay noloshiisa inuu adduunka ciyaaraha uu ka baxayo isaga oo bilaa dembi ah. Durbadiina waxaa lagu dhawaaqay guuleystaha iyada oo sulfuric acid oo aashitan lagu shubayo Kurusu, islamarkiina waa uu gogo'ay isagoo halkan ku dhimanaya. Qaybta ugu dambeysa xalqadan, Akane waxa ay ka tagaysaa Aguni isaga oo dhintay si ay u dagaalanto, waxaana go'aansatay inay sii ciyaarto ciyaaraha si ay usii noolaato. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa iyada oo Usagi iyo Arusi ay rajeynayaan mustaqbal wacan, halka Aana iyo Kunan ay sidoo kale ay kusoo laabteen inay ciyaaraan ciyaaraha, iyadoo ujeedadoodu tahay keliya in ay ku noqdaan adduunka dhabta.